Sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan asxaabta meel weliba idin dunida nagala socotaan. Asxaabkiin Sayid Cali oo idin dhahaya kusoo dhawaada Crypto Somali TV.
100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey garmadooba aan baqin dhalintooy isbiirso ballanteenu ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel weliba idin nagala socotaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba idinta. Waana saaxiibkiin Sayid Cali oo idin dhahaya mar kale iyo soonqaad wanaagsan iyo barnaamijkeenii arrimaha cryptada aanu ku falaqayn jirnay iyo lacagaha dijitaalka ee suuqyadan kala duwan ee dhinaca internetka markay noqoto, iyo inaga oo isaga digna halista G4 jaq Soomaalida ay ku leedahay ama qolooyinkani loo yaqaano G4 jaqda, iyagu scammerska, islamarkaana Ponzi schemeka iyo pyramid schemeyada kala duwan ee ay adag tahay in lasoo qabto ku dul dhisan inta badan. Mawduuca caawa waxaanu ku falaqayn doonaa ama maantaba xilli welibay ku noqotaba sida farqiga ah ee u dhexeeya suuqa lacagaha cryptocurrency-ga la yiraahdo ama ee suuqyadan lacagahan cryptocurrency-ga iyo suuqa loo yaqaano suuqa sarifka lacagaha caalamiga ah ee isaguna forex, oo inta badan Soomaalidu ay weli u dhaga la-dahay, islamarkaana in badan inta aanu Crypto Somali TV bahda ku xiran aanu la wadaagi jirnay in suuqaasi uusan ahayn suuq xaqiiqi ka jirtee maldaha faraba-an ee bulshada ka haysta uusan ahayn mid inta lagu soo koobi karo, dadka inta badan ka faalloodana aysan isaga naftigiisu ay xaqiiqda ka sheegin. Sida Crypto Somali TV inta badan aanu idiin dhahno, crypto waa hawd ee hawdka yaan lagu fogaan. Way diideen G4 jaqda kuwa ka shaqaystay, waxay taagan yihiin.
Halkaa markaa marayo sheekadeeda waxaa ugu fudud inaan ku yidhaahdo haddii Sheikh Umar forex xaaraan ka dhigay, shiikhyadaa kaloo xalaasha ka dhigay warkooda raacaya. Balse waxaan ogahay dhalinyarada forex ka shaqaysata ee ku jirta inay iyagu already og yihiin inay wax kani xalaal yahay. Balse muuqaalkan dheer waxaan u duubayaa oo shiikha hadalkiisa aan u soo qaadan doonaa in aan qancinno dadka waalidka, waalidiinta waaweyn, macallimiinta, dad iyagu waxa weeye dadkan forex ka shaqeeya noloshooda kale ku jira iyo shacabka kale iyagu aan forex soo gelay. Ma aha inaad forex soo gashid ujeedka videoga loo duubayo, ee waa in qofka forex ku jira ee ka shaqaysta uu kaa ammaan helo adiga oo aad ogaatid waxa kani inuu yahay.
Haddaba haddii xaalku sidaa yahay oo uu taagan yahay Macalimow oo isagu ah dadka inta badan u ololaya suuqaani islamarkaana diidan natiijada inuu ka dhawaajiyo, ayaan waxaan jecelahay bal inaanu eegno natiijooyinka kale ee xaqiiqda ah ee suuqani dhex yaalla. Inta badan waxaanu aragnaa ayadoo la dhaho suuqani waa xaaraan iyo xalaal iyo waa sidan, marka laga soo tago in la yiraahdo xaaraan iyo xalaal oo loo yimaado asliyadda suuqani forexiska la yiraahdo ee dadku inta aanan ahayn hay-adaha waaweyn ee dhinaca bankiyada iyo hay-adaha kale ee loo doorto, marka laga soo tago qolooyinkan kale suuqyada ee brokeradu ay furteen, ma yahay suuq xaqiiqa oo dadku ay la macaamili karayaan? Bal inaanu fahana ayaa ka horeysa miradhaca dhabta ah lacagahani dadku ay kala wareejinayaan, ma lacag xaqiiq ahba mise lacag xaqiiq maaha? Isqabsigeedu muddo waa uu soo socday. In fara badan Soomaalidu waxa ay dhihi jireen wax walbo cusub culimadu way xaaraantinimaysaa, diinta Islaamku dadku way xanibta. Ilaah ayaa dunidani abuurtay, rusul iyo ambiyo iyo kitaabo ayuuna usoo dirsaday. Qur-aanka iyo axaadiistu wax walba oo dunidani imaan doona, kii yimid iyo kan soo socda iyo kan joogaba, waxaa jiro sharciyad iyo nidaamyo ay kala maraan. Wax welibana dunidan eebba kagama tegine nidaamkeedii ayuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam usoo dhiibay. Waxayse ku xiran tahay nidaamkaasi sidee adigu aad u qeexday ama aad u fahantay, ma la gaaray mise lama gaarin. Waxyaabaad u fara badan ayaana jira oo xaqiiq ah oo u baahan biyodhacooda in loo tago. Haddaba si arrintaasi loo helo, waxaa dhacday in kulan uu qabtay muxaadaro aada u cajiib ahayd, isla markaana su-aalaha fara badan xitaa dad forex ka shaqaysta xilligaasi la siiyey uu qabtay Dr Maxamuud Axmed Hoori oo isagu ah doctor PhD haysta, shiikhna ah, ku nool maamulka Puntland, ayaa magaalada Garowe waxa uu ku qabtay kulan aada u cajiiba, islamarkaana uu ku sharaxayay balqaabka asliyadda waxaana ay u jiraan iyo Biyodhaca dhabta ah ka hor inta aanan loo soo gudbin in la yiraahdo waxaani waa xun yihiin ama waa fiican yihiin. Bal aanu eegno waxa uu Doctor Maxamuud Axmed Hore uu arrintaasi ka leeyahay.
Okay, right. Arrinkaasi marka intaanan hadhow xukunka sharcigaa u gudbin, muxuu kaga duwan yahay haddaynu shardi ku galno shimbir inta qafis ku soo qaado, aan idhaahdo shardi waxaa igula gashaa shimbirtaas inay dhanka qoraxdhac u duuli doonto iyo inay dhanka qoraxdhac u duuli doonto, oo hadday dhanka qoraxdhac u duushana adaa iska leh, inta kilomitir ay socoto ay duusho kasta $1 baan kugu dhufanaya. Hadday dhankaa bidix u duushana inta kilomitir socoto $1 baad iigu dhufanaysa, anaa qaadanaya. Shimbirtiina anaa wato, oo marka horeba in la isticmaalo gameka uu bilowdo waa inaa fee iga siisaa.
Asxaabtu waad ila soo wadaagi kartaan hadduu codku.
Okay, arrinkaa maxay is leedihiin? Waa ku kala duwan yihiin, right? Forexiska marka individualsku ay ku tacaamulaan, dadka traders baa la yidhahda. In fact, bunuugta caalamku iyagu waxay leeyihiin another system oo la yidhaahdo forex interbank system, right? Forex interbank system. Dadkan inagu laakiin traderska ahi iyagu bunuugtii baa halkan marka ku tacaamulaya, iyagu bunuugtii baa ku tacaamulaya. Bunuugtii marka waxbay ku kala bedelanayaan eurogii iyo dollarkii, euro US dollar. Bunuugtii waxbay ku tacaamulayaan, sicir bay ku kala bedelanayaan bunuugtii. Brokerkii adiga aad accesska u lahayd, okay, ninkii brokerka ahaa wuxuu ku tusinayaa shaashad sicirka bunuugta ay ku tacaamulayaan siduu kor iyo hoos ugu dhacayo. Waa la fahmay, soo ma? Brokerku muxuu ku tusinayaa? Screen sida bunuugtu say wax u kala sarrifanayaan uu kor ugu dhacayo. Adiga marka contractiga kan aad la gelayso brokerku, qiimaha wax kala gadashada aad kula tacaamulayso waxay image garayn, mirror garaynaysaa bunuugtu waxay ku tacaamulayeen. Soo ma aragtid? Sarifkan aad arkayso inuu kor u kaco, in hoos u kaco, waxay ku xihan tahay interbank systemka, qaabka forexkoodu uu kor u kaco ama hoos ugu kacayo. Okay, speculation baad marka waxaad ku samaynaysaa speculation iyo odoros. Odoros miya speculation, forecasting maan isleeyahay, I don't know. Odoros inuu sicirkaasi waxaan dee anytime buu isbedelayaa. Haddii si kale loo yidhaahdo, waxa aad rahan u dhiganaysaa waddanka lacagtaa iska leh economigiisu ama political stability siduu kor uga hoos ugu dhacayo. Ile lacagta waxay ku xiranta waddanka economigiisa ku xiran baad rahan ku dhiganaysa. Okay, rahanta ama waa ku khasaari kartaa.
Forex macaamiisha dadkan caadiga ah ee bini aadamka ee dunida ku nool sida loogu ogolaaday waxa ay ku dhisan tahay asliyadiisaas in brokeradu ay helaan dariishad ay ka soo qaadaan bankiyada iyo hay-adahan kale ee waaweyn ee loo ogolaaday in suuqaasi ay ka shaqeeyaan oo lacagta dhabta ah iyagu ay isdhaafsanayaan. Brokeradu waxay noo furaan marka albaabadan, sida dhakhtarku uu noo tilmaamay iyo shiquba, oo ay tilmaami karayaan inagu inaynu dhiganno lacag, lacagta aanu dhiganana ay u baahan tahay iyadu naftigeedu quwad, quwadda ay u baahnaan doonto iyo in lacaga kale la duldhigo, sheeko kale ay noqon doonto, margin iyo leverage uu soo geli doono. Leveragekuna in badan Soomaalidu ay dhagaha ka xeratay in xaqiiqdiisa ay tilmaamaan ama ay soo bandhigaan, laakiin Crypto Somali TV in badan waanu idinla wadaagnay. Waxaase mahad leh oo aad aan uga mahad celinayaa sida Dr Maxamuud Axmed Hori uu usoo bandhigay xaqiiqda biyodhaca dhabta ah, qaabka leveragku xisaab ahaan uu ugu imaan karo iyo sababta accountkaadu uu ugu baahan yahay iyada naftigeedu. Sababtuna waad arki doontaan marka dhakhtarku uu noo sharxi doono. Laakiin dadkii u ololeynayay suuqani maxaa kalifay in ay iyagu taagnaadaan leveragku waa quwad oo aysan xaqiiqda soo bandhigin? Ganacsigu wax walba oo dunidan aad jeceshahay in asxaabtaada iyo dadkaada aada la wadaagto, inta aadan ka fakerin adiga jeebkaaga, waxaa ka horeysa bal in jeebkaaga iyo jeebka walaalahaaba aad u naxdo oo aad u sheegto waxa meesha ay ku socdaan, oo qofka aad ku tiraahdo war meeshu waa hawd, hawdkuna uma baahna in aadan taxadarine, wuxuu u baahan yahay inaad taxadar kula noolaato.
Diintu iyo waxay ka qabto bad kale iyo howl kale ayay geli doontaa. Laakiin cilmiyan marka la yimaado, in wixii qofka aad xataa si cilmi ah ugu tilmaanto oo aadan sheekada uga dhigin koorsaan ku siinayaa ee iisoo gal website-kayga, koorsadaan dhegayso, hadhowna duurka qabo oo aan shilimaadkii kaa furto, qamaarkaadina qaad. In qamaar aad dad koorso ugu furtane wax macnaha ay soo kordhinaysa male, balse waxaa ka muhiimsan in bulshadu cilmiyan ay u fahanto. In fara badan Crypto Somali TV waxaanu aragnaa iyagoo dhaha no, waxa waaye shirkadaha lacag laga soo qaatay, Dahabshiila diidan, Barakaada diidan, hebelowa diidan, wadaadaa diidan. Waxaa ka muhiimsan adiga Allaha ku abuuray waxa aad maalinta yoomulqiyaamaha aada la hortagi doonto iyo jirkaadu sida uu u xamili karo cadaabta ay leedahay marka ay ku soo galaan waxaan iyo waxaa lasii mid ah. Laakiin bal aanu eegno sida uu isagu u tilmaami karayo shiiqa leverageka iyo qaababkiisa kala duwan iyo meelaha uu ka kala dhaco iyo sababta aada ugu baahan tahay. Bal aanu eegno Doctor Maxamuud Axmed Hoori oo isaguna nala wadaagaya bal natiijooyinka ay yeelan karayso, inkastoo aan isleeyahay aan ka soo hormariyo saaxiibkeen oo isaguna taagan.
Ama 10kii pip suu macno u sameeyo. Haddaa waxaanu nidhi Hadduu hal pip move gareeyo oo aad yani 1 milyan haysatid, macnaheedu waxay tahay $100, soo ma?
Fili karayaa.
Yani 1 milyan waa inaa haysatid, $100 aad u faa'iido, waa inaad 1 milyan ku tijaaraysataa, 1 milyan. Marka hal $100 dee macno ma samaynayso qofku, soo ma? Qofku inuu $100 isku lugooyo, wax la isku lugooyo maaha $100. Yani qof 1 milyan haystaa $100 wuxuu ka hungureeyey ma jiraan, soo saas maahan? Marka qofku, laakiin bunuugtu waxay maxay xawilayaan iyagu? Billions. In fact, interbank system inaad gasho waxaa ugu yara 5 million baa ugu yar, qaarkoodna billions bay waxaynayaan. Marka waa lacag huge ah. Si marka dadka caadiga ay lacag u sameeyaan, fikrad kalaa meesha timi, fikrad kalaa meesha timi. Fikraddaas waxaa in la yidhahdo waxaad furataa margin account. Margin account muxuu yahay marka? Margin account, alright, taasaa u baahan marka in la sharxo, soo ma? Iyo waxa la yidhaha margin call. Labadaas markaan sharaxo kadib, tusaale practical aan tusin doona qofku si uu khasaari karo. Aan wixii ka dambeeyana xukun sharciyanu gelaynaa iyo wixii la mida in wax iska weydiino. Intaas alright ma? Right. Margin account marka waa maxay? Margin account inta aanan margin account ama margin trading, margin account qofku inuu furto, inuu qofku margin wax la ku trade gareeyo, right? Yani qofkii haddaa waxaan niri inuu qofku uu wax faa'iido, sababtaa waxaana pips bay dhaqaaqayaan, yani lacagtu intuu pip dhaqdhaqaaqayo pips. Waliba waxaad ku xisaabtantaa spreadka marka u horeysaba waxaa goosanaya brokerka. Marka minus baad ku bilaabaysa, akoonkaagu minus buu ku bilaabanaya. Why? Waa brokerkii baa qaadanaya spreadkii, isagii baa lacagtii kaa iibinaya, isagii baa akoonka ku siiyey, wuuna kaa iibinaya, leanno spreadkan isagaa qaadanaya, macnaa lacagtuu ku sarrifaya. Spreadka waa buy and sell, bid and ask, bid and ask. Mararka qaarkood dee mustalaxaad waxaan technical inuu noqdana ma rabo. Qofkii markuu waxa iska iibinaya long position buu qaatay yidhaha marka qaarkood, ama qofkaas waa bullish. Hadduu maaragtay iska iib iska isagu soo gadanaya ka wada soo iibsanayo, hadduu iska iibinayo short ama waxa la bearish, yani mustalaxaad noocaas kale waa la isticmaala. Okay, ask and bidna waa la isticmaala, right? Qofku marka waxaa awood loo siinaya, awood waxaa loo siinaya inuu lacag aan jirin ausan lahayn oo aada u fara badan inuu controli karo, inuu controli karo, inuu controli karo. Maxaa laga wadaa? Positionka uu qaadanaya inay noqoto lacag aada u badan oo isagu uusan haysan, uusan haysan. Ilaa account baan furtay masalan, tusaale idin siinaya, account baan furtay, standard account baan furtay, $1,000 keliya aan ku shubtay, $1,000 baan igu aniga lacagtayda baan ku shubtay. Positionkan qaadanayo hadduu yahay margin account, waxaan ku trade garayn karaa hal lot oo standard account ah. Standard account maxaana waa imisa? Ya 100,000, $100,000 baan position aan qaadan karaa anoo 1,000 haysta. $100,000 baan leeyahay baan positionkaygu yahay, 1,000 keliya aan haystaa. Sababtoo yaa 100,000 iska leh? Yaa iskale lahaa 100,000?
Brokerkaa leh factii lacag jirtaba maaha, sababtoo ah dayn marka la yidhahdo waa lagu siiyey. Leverage baa le leverage waxa weeye inaad controlsho ability lagu siiyo large amount of money adiga oo lagaa dhigayo deposit yar. Percentage marka lagu xisaabiya hal lot 1% oo ka mida waa imisa? Waa imisa hal lot percent oo ka mida? Ya, waa imisa hal boqol, hal lot oo standard ah 100,000, 1% of 100,000 waa imisa? Waa kun wey, kun wey, soo ma? Wuxuu ka odhan karaa brokerkan: aniga haddii aad waxaan kuu ogolahay margin. Marginku waa inta la rabo in lagaa dhigo si lacagtaa badan aad u isticmaashid, soo ma aragtan? Wuxuu ka odhanaya marka: waxaan kuu ogolahay 1% margin, 1% margin, 1% margin oo 100,000 waa imisa macnaheedu? Marka wuxuu leeyahay si aan 100,000 awood kuugu siiyo in positionkaagu noqdo, waa inaad $1,000 akoonka ku shubtaa. Akoonkaa marka wuu lock garaynaya, adigu lama bixi. Haddaad markaad positionka open garayso, open macnaha maxay tahay? Buy baa tiri ama sell, ilaa aad close garayso lacagtii lama bixi kartid, waa lagaa lock garay. Sababta waxaa la fiirinayaa ma khasaaraysaa mise. Marnaba brokerku kuuma ogola inaad khasaarto wax ka badan wixii aad haysatay. Isagu marra ma khasaarayo, no way uu khasaari karo, right? 1,000 baa tusaale haddan siinaya. Wuxuu yidhi 1,000 ku shuba accountka, 100,000na ku tijaarayso. Waxaad khasaartay 1% bay lacagta hoos u dhacda, khasaartay 1% baad khasaartay. 1% markaas intee bay udhigataa? 1% oo 100kii kun. Adigu marka khasaarahaaga waa imisa? 100%, 100%, soo ma aragti? 1% keliya change baa dhacay, adna maxaa khasaartay? 100%. Marka waxaa jira nidaam lagu monitor garaynayo. Markii la arko khasaarahaagu inuu u dhowaado marginkaaga, hadduu u dhowaado, warning baa lagu siinaya. Okay, haddii uu waa sharixi doonaa waxa la usable margin, used margin, equity, qaabka waxay. Haddii marka la arko inuu usable margin, yani lacagtaada wixii aad isticmaal position kale ku furi kartid, hadda lacaga position kale ku furi kartid oo meel aan ahayn intii loo gareeyey, khasaarahaagu hadduu taa la ekaado, wuu xirayaa automatically positionkaagi, lacagtaana waad khasaaraysa, waad khasaaraysa. Isagii baa yaa qaadanaya marka lacagtii? Isagaa qaad. Isagoo marka lacag waxba ma khasaarin, laakiin adigaa khasaaray. Waxaana laguu siiyey awood inaad la yidhaahdo 100,000 maa boqol keliya ama 10kii pip suu macno u sameeyo. Haddaa waxaanu nidhi hadduu hal pip move gareeyo oo aad
Haddaba sidaa aad dareemi karaysaan, waxaan filayaa in markan aydun dareenteen sababta aydun leverageka aydun ugu baahan tihiin, ama loo dhihi karayo leverage waa loo baahan yahay oo waxay u baahan tahay in suuqa aad adigu gasho. Sababta aad ugu baahnaanaysana ay taasi tahay oo uu dhakhtar iminka uu nala wadaagay hori, isla markaana uu soo bandhigayo natiijooyinka laysdhihi karayo. Saaxiibkay oo isna ka hadli doona ama noo sharaxaya bal qaabka ay tahay in aanu eegno, inkastoo aan isleeyahay sababta maxay tahay oo kalifaysa in Macalimow uu taagnaado oo uu dhaho leverage-ku ma aha wax uu brokerku faa'iidaye, waa lacagtan awoodan maadaama uu siinayo suuqii faa'iidada la raadinayana $100-ka iyo 1000-ka dollar aa dhigto, haddaan leveragekaas lagu xisaabin bataataba aanan lacag ka soo qaadin. Oo qofka forexiska caadiga hadduu dhaho tole zero leverage ayaan dhiganayaa, wax uu kasoo dhex qaadi karaya Ilaah ma abuurto. Oo qofka $10 doonaya inuu kasoo dhex qaado, waxay noqonaysaa boqolaal kun oo dollarka Maraykanka ama 100,000 ka badan inuu dhex geyso, $100 uu faa'iido, haddii kalena ama $10 ba ay noqoto inuu ku khasaaro. Qof marka $100,000 haysta, $10,000, $10 iyo $100 ma ka fekerayo tole faa'iida ah. Laakiin oo maskiin adiga xisaabtaada maadaama zerodan lagu darayo leverageka lagu siinayo, waxaad u baahan tahay xisaabtaas inaad wax ku dhacsato. Laakiin wax dhacsiga naftigiisu isaga naftigiisii ayaa waxa ay tahay sheekadii ahayd shimbirtii la waday ee lagula yimid ee lagu yidhi shimbirtan ayaan qafiskan ku wadaa, hadday dhinacan qoraxu dhaca ay u cararto, inta ay cararto oo lacaga ayaad qaadan doontaa. Hadday dhinacan kale ee qorax ka soo baxa u carartane, intii ay cararto oo lacagah ayaan kugu dhufanaya. Laakiin marka koowaad naftigeeda shimbirtani in aan waxaas oo qamaara ku dhigano, waxa ka horeysa horta in ayada kala furideeda lacag aad igu siiso, kadibna labada dhinac aanu kala galno aniga adiga. Haddaad dhinacan qaadato, waa broker oo qura waxa intaas idin dhexeeyo, suuq xaqiiqa oo aad tegi karayso male. Marka taas laga soo tago boosaska iyo waxaa waxay udhigantaa, marka gabagabada waxay udhigmi kartaa waa sheekadii aan Crypto Somali TV hore u tiri, waa Chelsea iyo Juventus oo aad tiri Juve caawa waxay ku badin doontaa 3-2, halka ay watole Chelsea laga badin doono, intaasoo gool la kala dhalin doono. Haddaad goolasha sii kala sheegto waa darajo kale. Haddaad tirahdo natiijada guudna intaasay noqone, biibabku intaan ayay ku noqon karayaan ayay noqonaya, ama shimbirtu intii ay duusho mitirada dhinaca bidix ee watole aan dhaho qorax u dhaca ama qorax usoo baxa, oo haddana markii koowaadee la waday goobta naftigeeda aad adiga lacag ku bixisay, iyo xaqiiqda biyo dhaca ah in meeshan wax xaq ah oo aan ahayn in la yiraahdo lacagaa jirto ay taa oo qura in sawirka qolooyinkaas lagaaga soo qaaday lagu tuso oo lagu yidhahdo sawiradan ay dadkaasi realka ah ay isdhaafsanayaan aan aniga adigu ku tartanno, lacagna aan kaaga qaato inaad meeshayda ku shaqaysato oo aad sidan u tartanno. Haddaan kaaga hela tartankane aad qofka keliya mar walba wixiisu lumayaan naata. Dr Hor iminka wuxuu noo tilmaamay in 100% kunkaagii dollar ee aad leverageka aad ku gashay oo halka loo lacagta u dhigantay ee 100,000 ahayd, haddii hal percentage uu yimaado oo khasaare ah, 100% qofka dhumaya, maadaama aad adigu noqon doonto. Xisaabtana aad ugu noqon karayso waxay tahay qura ratioga ama leverageka inta la-eg ee lagu siiyey. Balse macalimu wuxuu taagaya isagu waxaasoo dhan ma jiraanoo sheekada waxa waaye wadaadadu waa qaseen.
Qodobkan runtii waa qodob kaloo aada u xasaasiya oo qayb weyn ka qaadanaya meesha dhan ee uu sheikhu doodan ka taagan yahay. Marka uu leeyahay margin callku waxay ka dhigan tahay in khasaarada dhacday lacagtaadii laga goynayo, toodana ay badbaadsanayaan.
Bla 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 bla. Come up.
Sidaas maaha, sheekh. Khasaarada dhacaysa waxaa laga wadaa already leverageka aad lacagta ka dhigaysid wuu gubtayba, adigiibaa laguu baqayaa.
Waana dadkii u ololeynayay ee taagan wax walba waa loo ololeeyaa, waxaana la ogaadaa natiijadeeda miyardharka ay leedahay ama waa loo tilmaamaa dadka.
Waxaa lagu leeyahay war duca qabe, lacagtii meesha kuugu jirtay leveragekii ilaalinayay waa gubtay oo tradekaa lagu khasaaray adaa sababtiisa leh. Qofku waa xor, isagaa tradeka khasaariyey ee brokerkuma khasaaray. Adiga waxaad tiri lacagtan sell baan ku gelayaa ama buy baan ku gelayaa, kadibna waxaa laga yaabaa dhinacii khaldanaa inaa u raacday, kadibna tradekii in lagaga guulaystay oo aad khasaare gashid. Khasaarada aad gelaysid inta aan loo imaan equitygaaga iyo depositkaaga waxa gubanaya waa leveragekii. Leverageku muxuu ahaa? Shield buu ahaa ama difaac iyo gaashaan buu ahaa aniga i ilaalinayay. Margin callka waxaa laga wadaa, margin sideedaba waxaa laga wadaa, sheekh, leverageka lagu siiyey ratioyadiisa markaas joogta. Ratioyadii joogta way dhammaatay baa laga wadaa, ee lacagtaadii wax difaacaya ma jiree la soco. Haddaba marka uu sheekhu leeyahay lacag cusub ku soo shub ama tradeka waa lagaa xirayaa, sidaas maaha. Lacag cusub haddaa rabto kusoo shubi maysid, tradekana waa iska xiri kartaa. Birina koontadaadii, isla koontadaadii lacagtii kuugu hartay ayaad kusii trade garayn kartaa, adigoo dib u soo korinaya lacagtii aad adigu khasaarisay ayaad dib usoo dhisi kartaa, lacagtaadii khasaartay ayaad dib usoo dhisi kartaa. Haddaba margin callku maaha in brokerka lagu badbaadinayo, waa lidkeeda adaa lagugu badbaadinaya. Maxaa dhici lahaa haddaan margin
Waayahay, haddii ratiogi leveragekayga uu dhammaaday, maxaa kalifaya lacagteydii inay dhunto? Iyo xitaa dhaktarku siduu iminka noogu sharaxayo oo xaqiiqda iyaduna ah, marka aan furo orderka ama aan tilmaamo oon dhaho waxaan dhahay in aan suuqa u gala qayb buy am iska gedid ama gadasho, marka aan u galo labadaas dhinac dhinacii aan doono, accountkayga lacagta ku jirto daqiiqadaasi waxay noqonaysaa mid xiran oo aan cidina waxba ka qaban karin oo aanan awood u lahayn in lacagtaydaas aan wax ka bedelo. Sababta aanan awoodda u lahayn inaan ka bedelo waxay tahay loogan isagoo uu ku dhufanayo oo ah qamaartankan ilaa uu noo dhammaado oo ama aan anigu isaga ka helo ama isaga uu iga helo ayuu jawaabtaydu noqon karaysaa, oo ah in leveragekaygu hadduu dhammaado ay macnaheedu tahay lacagtaydii equalka ahayd inta leveragekaas la iga siiya percentageka, hadduu dhaawac culus ahay iyo hadduu mid fudud yahaba, lacagta khasaarada qofka qaadanayo waa aniga oo qura ee isagu bataatanbo wax uu khasaarayo oo Ilaahay abuurtay ma laha. Sababto ah qof dunidan ku nool ee ku dhahaya quwad ayaan haddii xitaa laga soo tago meesha inaan lacag la isdhaafsanayn oo xaqiiq ah iyada naftigeeda, Cilmiyanna lasoo cadeeyey, dadkuna ilaa iminka ay diidan yihiin oo taagan yihiin suuqii lacaga lagu kala qaata aan ahayn oo qura in lagu qamaartamo. Marka laga soo tago cilmiyan, qof allaala qofkii doonaya inta muuqaalku live yahay wuu ila soo wadaagi karaa, wuxuu dhihi karaa: "No, Sayid Cali, Crypto Somali, qalad baad ka fahanteen suuqa ee lacag runa ayaa la isdhaafsadaa." Waxaa liveka aan soo galay ee muuqaalka aanan usoo duubin waxay tahay bal inaanu helno natiijada qof tilmaami kara cilmiyan suuqa forex qamaar ma aha, ama shimbirta uu shiiqu sheegay, dhakhtarkan PhD ga haysta ee Dr Hori, ama in shimbirtii lacagta lagu waday lagu yidhaha aan kala dhigano, ama sheekadii Chelsea iyo Juventus ay noqoto, ama dadkan kale ee gruubka fardooyinka ama dhaawabaata dhan dabakaayooyinka meelaha sigaarka lagu gado ee wadamada galbeedka dadku aad aragteen oo malena qamaarka dhinaca fardaha oo markiiba dhigdhigto, oo ayadana taas aad moodo qolooyinkan suuqan optionka oo kale, IQ Optionka suuqan la yirahdo oo kale ay u dhiganto, oo Soomaalidana ilaa iminka faraha looga qaadi laya. Laakiin dhibaatada guud ee jirta ayaa waxay tahay qofku marka uu lacag maqlo inta badan dhegihiisu way xirmaan, wayna adag tahay in wax loosii fasiro ama loosii tilmaamo oo la yirahdo: "War waxaan qaabkan ay u shaqeeyaan ma fahantay cilmiyan dhuuxa dambe waxa ka dambeeya?" Laakiin waxaan dareemi karayaa dadka inta badan forex u ololeeya inay bataatanba cilmiyan soo bandhigi la-yihiin. Laakiin crypto bahdeenan Crypto Somali TV hore waa idinkula wadaagnay iminka dhakhtarkii iyo shiiqii iyo culamo fara badan oo iyagu dhinaca diinta ka eegay, iyo shiiqan oo iminka aanu arkayno oo isagoo ah dhakhtar haysta shahaadada PhD da, islamarkaana u leh cilmi dhinaca diinta Islaamka, saynisyahan dhinaca dhaqalahana yaqaana ah, ayaa isagu si fudud oo baahsan u kala qaadayay ratioga iyo qaabka suuqa oo u galo iyo waxaan suuqa loo tilmaamaya gabagabadiisa. Wayna adag tahay in ay kaa dhacdhacdo. Sababtuna waxay tahay dadkii kulankii joogay ee hor fadhiya shiiqa ayaa iyagu naftigoodu waxa ay tagnaa iyagoo su-aalaha weydiinayo, bal waxay tagnaayeen eeg iyo natiijooyinka waxa aad isdhihi karto dadku way fahmeen mise way fahmeenoo way yara diidan yihiin inay liqaan runta oo ah biyo kama dhibcaanka qofka runtu in aysan waxba ka dhibin, oo mar walbana ay wanaagsan tahay in runta laysu sheega, la yihahdo: "War meeshu waa howd ee qiyaaliga joojiya." Gabagabada waxaan jeclaha bal waxa anagu Crypto Somali TV aanu ka aaminsanayn suuqa forex, dad fara badanna ilaa iminka ay ogol yihiin laakiin qaadashadeedu ay adag tahay, bal inaanu idinla wadaago oo idin aragtaan waxa marka su-aalaha marka qaybta dambe ay timid muxaadaradaas ama kulankaas aanu aragno bal waxa uu Dr Maxamuud Hori uu ka dhahay.
Magacaaga muxuu ahaa? Siciid aad buu umahadsan yahay, jazaahu Allahu khayran. Laba su-aalood wey. Mid waa runtiis oo de qofku khasaaraha ma yarayn karaa? Yes, tool baa jira uu leeyahay stop loss. Stop loss waxaad odhanaysaan waxaan rabaa khasaarahayga inaad ku xadido 10 pip. 10 pip hadduu gaaro khasaarahaygu, automatically positionkayga xir. Waa fahamtay soo ma? Inaan intaa ka sii lose garayo ma rabo. Waa adiga, waa khayaar toolku ka mid yahay, laakiin that is not the primary issue. So arrinta asalkaa ma. Arrinta asalkaa waxay tahay qofkani waxna gadan mayo, waxna iska gadi mayo. Waa la fahmaan u malaynaya. Aniga haddaan hadda idhaahdo dollar way accountkaygu, euro baan soo iibsaday, euro ma la bixi karaa? Aawe Siciid? Siciid xaggeyga aad? Siciid, qofka euro markaan idhahdo euro baan iibsanaya, aan idhahdo dollar accountkaygu waa soo maha, soo euro ma soo gadan karo? Yes, right. Eurogii ma la bixi haddaan idhahdo okay bes euro baan soo gatay, euro baan la baxaya, ma oran karaa? Maya, soo ma? Right. Anigoo dollar accountkaygu uu dollar yahay baan waxaan odhan karaa positionkayga koowaadba waxaan odhan karaa waxaan leeyahay exotic, okay, oo lacaga aan ahayn major iyo minors iyo cross, yani maslaxad ba leeyahay, muhiim ah in waxaas loola sharaxo. Oo aan idhahdo waxaan iibinayaa yen baan iibinayaa, soo ma oran karo? Yes. Yani adaa dooranaya pairka, currency pairska. Waxaan dooranayaa yen inaan iibiyo oo ku iibiyo krone inaan ku iibiyo baan dooranaya. Dollar baan haystaa, laakiin actually yenna ma haysto, kronna ma haysto, mana la bixi karo. Daad waxay ku tusinaysaa waxaan humaaga suuqii kaloo interbank systemka ahaa yuu ku siinayaa imagekiisii. Speculation marka waxaa ku samaynaysaa directional movement. Yes, tool qofkii dee garan oo muddo ku tacaamulo wuu garan karaa, laakiin waxaanu garan karin sudden change baa dhici kara in wuxuun isbedelaan oo adigu aadan garan karin baa isbedeli kara, lakin kuwaas waaba la taxamuli karaa, okay. Laakiin key issue wuxuu yahay adiga physical waxba gadan maysid, laakiin waxaad samaynaysaa speculation. Speculation baad samaynaysaa oo ah malaawaal miya? Waa mala, okay, baad samaynaysa, malaawaal baad samaynaysaa. Taa way marka arrinta.
Haddaba ahmiyaddu maadaama ay tahay in qofku wax physic ah ama ha la taabto ama yaan la taabano, xitaa digital ha noqdaan, laakiin milkiyadiisu, quwadiisu ay tahay wax dhaba ay loo baahan yahay, oo aanu aragna Dr Hori sida imika uu noogu sharaxay oo uu taagan yahay humaaga suuqii dadkaasi traderada kale ama bankiyada waaweyn ee dunidu waxay isdhaafsanayeen, ay brokeradu noo keeneen, na dhaheen waa suuq sarife, idinku kaalaya, aniga iyo idinkuba aanu ku macaamilno oo humaagaas aan kala qaadano, oo macnaheedu ah sheekadan la yidhaahdo, sheekadan aanu ku tilmaano in ay qamaarka tahay iyadu naftigeedu, humaagaas in la yidhaahdo intuu suuqu aadi doonaa lacagteydii leverage intaas la-eg ayaana ku jirtaa, iyo intuu aadi doonaa leverage intaas la-eg ayay ku jirtaa, oo aan waxba kale ku jirin. Markaanu kasoo tagnay waxaasoo dhan iyo sida aanu u arki karaynay, iyadoo qofkii doonaya in muxaadaradaas oo dhammaystiran ama khudbadaas oo dhammaystiran uu ka eegi karo Dr Maxamuud Hori pagekiisan dhinaca isaga naftigiisu YouTube-ka uu ku leeyahay, ama uu jaamacadaha magaalada wadankani ama maamul goboleedkan Puntland uu weydiin karo, uu kasoo heli karayo kulamadaas iyo qaabka ay u dhaceen. Balse waxaan jecelahay bal qaybtan dambe ee kale ee inaga naftigeenu aanu la macaamilna, haddaynu nahay bahda Crypto Somali TV, aanu eegno iyada naftigeedu natiijadeeda oo aanu arki karayno bal xaaladaheedu iyo sida ay tahay. Sida aanu la soconno, crypto iyada naftigeedu maadaama suuq digitala ay tahay, islamarkaana 24 saac suuqan ordaya uu yahay, cidina aysan mas-uuliyadiisa lahayn marka laga tago qolooyinka suuqa sarifka furtay ee iyagu dukaanleyda isu keen, dukaanley oo kale waayo waxay isu keeneen shirkadahan, haddii ahaan lahayd Binance ama Gemini ama Coinbase ama goobahan kale ee dhammaan crypto lagu kala sarifto. Waa dad shaksiyaada oo isu keena dadka doonaya in crypto ay iska gadaan ama kala gataan ee suuqo lacagtii oo runa oo crypto haysta. Maadaama crypto ay noocaasi tahay, ma humaag bay leedahay suuq ah mise ma laha crypto? Waxaa jiro, sida aan cashirada Crypto Somali TV ka baxba aan idinkula wadaagno, suuqyo aada u xaaraam u ah, islamarkaana ay fara badan yihiin oo aan lasoo koobi karin, oo haddaanu nimaado hadda boggeenan cashirada oo kale aanu ku qaadano, aanu ku arki karno suuqyo u dhigma suuqyadaas oo kale oo qaab caynkaas oo kalea iyaga naftigooda u shaqeeya. Waa ayna fara badan yihiin, oo waxaa kamid ah iminka suuqyada, iminka waxaa kamid ah suuqyadan dhinaca marginka markay noqoto, margin tradingka suuqan la yirahdo, ama margin accountska ama future contractska, forward tradingka, leverage tokensyada iyo derivativeka. Oo dhakhtarku waa xitaa suuqan derivativeka wax badan ayuu ka sharaxay, inkastoo Soomaali fara badan ay ilaa iminka aaminsaneen waxa uu yahay, meel u socdo, laakiin waxaydun arki karaysaan muxaadaradaas markaydun dhegaysataan ama kulankaas oo kale halista waxyaabahani ay leeyihiin marka ay noqoto diinta Islaamku qofka waxa uu dhuuntiisa marinayo. Waxaana jiro waxyaaba aad u fara badan oo ay hantidu dadka ay u horseedo, oo ah dhibaato in lacagtaadu mararka qaar khamaarka iyo meelaha daran ay ku hogaamin karayso. Forexna batatambo hanti dhaba oo la isdhaafsada male, sida Dr Maxamuud Hoori cadeeyey, Crypto Somali TV hore idinkuga cadaysay, culimo fara badanna ay taagan yihiin: war meeshaan haddaan wax dhaba jirin maa la ysaga kala tago, laga soo tago suuqan qamaarka ee xaaraanta ah. Haddaa ogoshahay waad la sii noolaan kartaa, laakiin marka loo yimaado crypto waa ay leedahay suuqyo sidaas oo kale ah. Laakiin waxaa jira suuq la yidhaahdo spot, oo ah suuqa dhabta ah ee iminka aydun shaashada ka arki karaysaan, oo ah suuq si dhab ah bitcoinkii ama crypto noocay doonta ha noqotee laysu dhaafsanayo, lacagtii oo xaqiiqo ahna lagu kala siisanayo, oo aysan jirin intaan leverage ka galay. Haddaa meeshaan wadato $100 ee suuqani aad dhex orado, haddaa maanta oo dhan dadkii $100-ka uga soo gatay tusaale aad ka mid ahayd 8,826.72 senti, oo aad noqoto qofkii nasiib u yeeshay in $9,398 isaga gaday xilligaasi, jajabkii santiyaasha ahaa ee kaa soo gaaray waad ka helay. Suuqanina maaha suuq la dhahayo dhururuqow boodaa ama amberiyu sikada, ee waa suuq la dhahayo wuxa uu socdaa in ka badan dollar iyo boqolaal dollar ayuuna sidan 24 saac u jaraa, waana nuucyo kala duwan yahay. Cryptooyinka sintiyaasha soo dhaqaaqa ayaga naftigooda waad tegi kartaa, waadna soo qaadan kartaa, marka laga tago in suuqa aad ka gasho suuqyadani leverageka ah oo lagu cadeeyey inay khamaar yihiin. Laakiin crypto ma laha suuqeeda spotku shay loo tilmaami karayo in la yidhaahdo Waxa uu dawaq ama ciladi ka imaan kartaa in culimadu Islaamku ay fahmaan, waana technolojiyad cusub. Xitaa forex oo dadku ay taagan yihiin, Soomaalidu waxaa wadaadada wixii cusub waa diida. War waxaan suuqa forexku boqolaal sanuu soo jiray, way yaqaaneen culimada Islaamka ee dunida ku nool. Laakiin xaqiiqda jirta waxay ahayd maalin walba maldaxaadan la kala keenaya, lagu leeyahay account Islamic account waaye iyo Christian account waaye iyo leverage wuxuu leeyahay, ribo account waaye iyo Islamic account aan ribo lahayn. War meeshaan qamaaraaba toos loo ciyaarayahay, maxaa ribo iyo ribo la-aan ah? Ma suuq xaqiiqa oo wax la isdhaafsanayaa ma aha, waa betting. Betting sida uu dhakhtarku sheegay way caddahay, qof diidi kara oo cilmiyan diidi karana life waxaanu ahay inaan soo dhaweeyo nuuc allaala noocay doonta ha noqotay oo Soomaali ah, laakiin ma doonayo batatanbo inaan dhaho anigu waa in la dhahaa suuqaasi ha la macaamilo, ha lagu macaamilo. Haddaad doonayso inaad betting garayso ama aad qamaartanto, harawtaa diintu qofna ma kaa qasbayo oo maku dhahayo no, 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 waad qaldantaa saan waaye, ciidana ku dhihi mayso, adiga ayaa lasoo gabagabadeeda soo arkaya. Laakiin muhiimaddu waxay tahay oo qura inaad fahanto meesha hantidaadaad geenayso. Crypto ma leedaha betting? Leverageka haddaad tagto waa betting. Leverage haddaad tagto ama suuqan kale ee future contracts, future contracts waaba sheeko kale oo leverageka sii kasii dheer. Derivativku iyagu naftigoodu waa suuq kale oo waalan oo xataa crypto wax la yidhahba arkiba maysid iyo bitcoin iyo wax la yidhaha dollar warqado lagu kala heshiis qoranayaad arki doontaa iyo dawaqooda iyo ribadooda meeshay kula gasho, waana bad kale. Laakiin marka aad tirahdo 3000 aa wataa, waxaana doonayaa Bitcoin, Ethereum inaan ka shaqayso suuqiisaan spotka, ma iiga fiican yahay suuqa forex? 100% waa kaaga xalaalsan yahay, waana kaaga dhidid macaan yahay, waana hanti xaqiiq si dhaba ah aada u isticmaalaysid. Midda kale uu leeyahay waxay tahay wixii diintu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aanu ka haysanay xadiiskiisii ahaa yad biyad inay noqoto iyo laa tabeecu maalan laa tamsig yadak. War ha gedin ama ha iibin lacag ama hanti ama maal ama shay aysan gacantaadu milkin. Maxaad milkisay marka aad Ethereum gadayso? Hal Ethereum oo dhammaystiran oo digital ah oo ciidana koobiyey karin ayaad gacantaada ku haysaa. Haddaan suuqa Ethereumka imika tago, iga yeeli maayo inaan wax kala gado, ee waxa uu ii yeelayaa oo qura inta walletkayga ku jirta ee Ethereumka ah. Igama yeelayo in suuq kale uu igeyo. Wuxuu leeyahay balanceiga Ethereumkaaga shufan shanti ma aha ama ma dhammaystirno, ee soo dhammaystiro walletkaada oo kusoo shubo. Haddaanan haysanne ma gedi karo, laakiin haddaa haysto maanta oo dhan wuxuu kala warwareegaya. Tusaale maanta oo kale muxuu tegay dhinaca Bitcoin-ka waaye, laakiin aanu noo fiiriyo dhinaca fiatka markay noqoto oo kale, USDC oo kale aan noo fiirinaya si aad u aragtaan. Wuxuu tegay $188 ayaan kusoo gatay Ethereum. 10 xaba ayaan soo gatay. Soomaaliya xoogaa lacag haystaan ahay, waxaana isaga gaday $201. 24 sac gudahood 10kayga xabo lacagtaas intaas oo sarifka aad iigu dhufan kare ayaan faa'iidaya. Calaa xabadii waxaan ka faa'iidayaa dhowr iyo tobankan centi ee halkani ku jiro, 10 meelood oo mid dhowr iyo toban centi oo dhowr iyo toban dollara ayaana faa'iidaya. Maahane dhururuq raadin maayo leverage uu ku jiro. Maxaa ka xalaashan? Daqiiqadii aan doona ayaanan isticmaali karaa. Iigama xira in aan sugo 3 maalin oo la dhahayo settlement ayaa jirta, oo diintu iyada naftigeedu ay dawaq ka qabto. Culimo fara badanna baddaas bad kale ayay noqonaysaa settlementiga iyo qaababka ay u dhacdo iyo heerarka ay soo marto iyo meelaha ay kala tagto. Laakiin muhiimaddu waxay tahay oo qura, war ma iiga wanaagsan tahay forex in lacag anigu aan leeyahay aan geliyo oo betting galo, iyo ma ii wanaagsan tahay in crypto aan anigu inaan soo barto ama aan casharada Crypto Somali TV soo qaato ama meelo kale kasoo qaato oo aan hal sinti lagaa rabin? Anigu kuma dhahayo websitekeena imaw, lacagna si cashirada qaado, laakiin waxaan ku leeyahay oo qura, war qamaarka iyo bettingka kasoo tag, cilmiyan lasoo cadeeyey, diiniyan meesha ay ku caddahaba qamaar waxa uu yahay, waxa uu galay, wuxuu gudo, adigana waad arki doontaa. Riba haddii la yidhahda sheeko kale waa waxaa waaye dagaal Ilaah iyo rasuulkiisa ka yimid, qof bini aadana oo qaadi kara male. Hadduu Ilaah kula dagaalo, wax kale oo nolosha kuu dhiman ayaanba jiray. Laakiin in la isu qariyo oo dadka la yidhaahdo culimada si qaldana loogu fasiray ayaa iyadoo naftigeedu waxay tahay wax karaahiya ama dadku ay labolabo ay ka qaadayaan. Laakiin crypto markay timaado 100% way ku dhaantaa daqiiqada aad haysato. Iminka waxaad arkaysaan car Visa oo Wirex la yidhahdo oo aan idinla wadaagayo, oo ah kaararka aan isticmaalo oo ugu wanaagsan kaararka. Laakiin kaarkan waxaan awoodaa Ethereumka iminka halkani aad ka arkaysaan in daqiiqadan aan gato Aan halkan kusoo shubto, dukaanka ugu horeeya ee kaar Visa qaadanayana aan si wire ahaan ah ama PIN aan gashanayo aan uga qaato lacagtayda. Bal maxaa geliyey suuq la dhahayo settlementkiisu intaasuu qaadan doonaa, waa lagu soo bedeli doonaa? Waxa waaye waxaad ku ciyaaraysa o dhan betting ahayd. Real suuq maan imaado xaqiiq ah oo Ethereumka aan haystay dollar la yaqaano oo dollarka Maraykanka aan ku qaadanayo, ama British pound la yaqaano aan ku qaadanayo, ama aan ku qaadanayo lacagtii aan doono. Halkan ayay yaaliin balanceyada lagu kala gadayo. Withdrawgana kaarkaygaan aan usoo xawilanaya oo qura isagoo Ethereum ah, aanan wax kale u baahnayn, isagaasaan ka dhex sarifanaya. Dukaanka ugu horeeyana kafeygaygaan kaga cabaya, ama adeega gaarigayga hadduu ahaa lahaa inaan basiin ku shubto, ama hadduu ahaa lahaa inaan ijaarka guriga ku bixiyo, ama korontada aan ku baxsado, ama mustaqbalka aan meel dhigto, ama xawaalada Soomaaliga aan tagaano lacagtaas ii dirhaya, waatana waan marinaa kaarka, ama suuqyada Soomaalida aan ka gato. Suuqyada Soomaalida ayaan ka gadanaya. Isla habeennimadii aan gato waxaan heli karayaa in EVC laigu soo diro, subaxna taxi aan ku raaco anoo bajaajtayda saaran Xamar, magaalada Muqdisho oo u socda Digfer ayaa marka aan raaco waxaan awoodaa inaan suuqa Soomaalida inaan jabka Bitcoinka ama Ethereumka aan haysta aan ka sarrifo, EVC gayga aan helo. Bajaajta markaan kasii degayane aan ninkan dhaho ho, laakiin ninku ma oga markaas inaan Bitcoin ama Ethereum siiyey. Laakiin muxuu ii fududeeyey EVC gii suuqa Soomaalidu aan uga soo sarriftay lacagteedii inaan live u isticmaalo. Ma aha marka wax la dhahayo crypto sidan ah. Crypto waa suuqa dhabta ah ee marka ay noqoto internetka ugu xalaashan, isla markaana la dhigi karo 100% dadku way la noolaa karaan. Laakiin waxaa ka horeysa suuqgeynta ba'an ee dadkani ay u sameeyeen suuqa forex oo leeyahay. Dhalinyarada la diidaya inventionkooda iyo shaqa abuurkooda. 40 waxaa ku baxday 150 milyan oo dollarka Maraykanka dirishada ka baxday. Nuucay u baxdana lama yaqaano, aan ahayn oo qura in leverage ay ahayd iyo in qolo kale ay dirishada ka qaadatay. Laakiin markaa crypto la nooshahay, wax allaala wax aad qof uga baahantaa male. Isticmaal cryptodaada adiga oo xalaal ah, dhididkaada nadiifkaa ka qaadanayo iyo intii Ilaah kaaga qodaray, kabacdina nasiibkaada la ciyaarayo. Markaa faa'iidadaada qaadato, waxaad tegi kartaa suuqada waaweyn ee Soomaalida, ka sarrifo. Haddaa galbeedka ku nooshahay, soo qaado oo soo gada kambanigan Wirex kaarkiisa, oo tole MCO kaarkiisa oo kale soo qaado, Coinbase oo tole haddaa Maraykan ku nooshahay, Coinbase kaarkiisa oo kale qaado, adeegaada ku gado daqiiqadaas haddaa wax faa'iido. Haddaadan oo doonaysa inaad gadatana, daqiiqadaas gado, la ciyaar 24 saac. Cid kaa xirta male ama dhahayda waa la xiray oo waa lagu kala tegaa oo broker u hoos fadhiisanay. War maxaa hantidaada qof u hoos fariisiiyey? Sababta aad hantidaada qof ugu hoos fadhiisanayso maxay tahay oo aan ahayn oo qura inaad isla qamaartantaan oo humaa kusoo siiyo? Wax haddaan dhaha ka waran Binance wejigaanaan koobiyeynaa, markaasaa Soomaalida waxaan dhahaa aanu ku qamaartanno, idinkana lacag ii dhiibta. Qamaarkana marka koowaad ay furaysiin waxaan idinka rabaa lacag oo ah spreadka buy iyo sellka ku kala gelaysiin. Halkana spread dhan ma jiro. Meeshan waad imaane toos, markaa wax u gadato percentageka ayay kaa qaadanaya, wayna ku sheegaysaa percentageka adiga iyo ninka wax kala gadanaya aad kala qaadanaysiin ee V-ga ah. Waadna arki karaysaa inta ay hadba la egtaa V-da oo aad dhigi karto, iyo xataa coin ay qabaan oo aad ku kala bixin karto lacagtaadina. Waxaad doontaan kala gedi kartaa 25%, 50%, 70 ilaa 100%, adba wixii aad haysato. Laakiin muhiimadda ugu weyn ma aha gedide. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay yad biyadda xaqiiqda ah iyo runta oo ah xilli hore in waxaadi aad heli karto, isla markaana aysan jirin qof aad u hoos fadhiisanayso inaad deposit wax dhahdane aan cidina lacag kaaga qaadanayn. Marka waxyaaba aad u fara badan ayaan jeclaa, laakiin muuqaalku waa noo dheeraaday. Asxaab fara badan waxaan dhihi lahaa aragtidiina aad adigu mahadsantihiin sidaa noola soo wadaagteen dhammaantiinba. Saaxiibka Bulsho Janaal iyo saaxiibkeen Cabdiaziz iyo Cabdiaziz Mahmuud Nuur, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Suxuur wanaagsan, xilligii suxuurta ayaana noola soo gaaray ee dhinacan haddaanu nahay asxaabta. Laakiin bal aanu egno 24-kii saaca ugu dambeeyey jawiga suuqa iyo sida uu ahaa. Waxaana jeclahay muuqaalka inkastoo aan islahaa asxaabta dood ka qabta, bal ha imaadaanoo anigu dhihi maayo commentina waan xerayaaye, bal ha soo caddeeyaan in ay betting wax aan ahayn ay meesha ku hayaan. Qofkii ii dhaha betting waxba kuma hayno, ama sida Dr Maxamuud Axmed Hori uu dhahayo xaqiiq ka duwan haya, Mar labaad iyo mar saddexaad studio waa idiin furan yahay, xilligaa doontaan ayaadna imaan karaysaan si natiijada aad noola wadaagtaan. Bitcoin waxaanu dareemi karaynaa 24kii saac ee lasoo dhaafay in cerka uu isku soo shareeray oo iminka la kala siisanayo 9,290 ilaa 293 oo uu socdo 9,300. Market capka guudna waxaad moodaa waxoogaa yaroo lacaga inay noo soo galeen oo madaxa aanu soo qaadno oo 4.9% ayaanu kor usoo yara qaaliyownay market capkeena guud oo aanu dareemi karaynaa. Waxaana dareemi karaynaa oo kale, bal maxaan isdhihi karaynaa, jawigu waa ka duwan yahay sidii hore. 252 bilyan oo dollarka Maraykanka. Bitcoin dominanceguna 67.6% ay isku shareertay cerka. Waxaanu dareemi karaynaa altcoin fara badan in ay hoos u yara deg yihiin. Aragtidiina waad ila soo wadaagi karaysaan labadaas marka iyaa la isdhihi karayaa inta muuqaal ku socdo waa qamaartan iyo qamaartan ma aha. Ma laga gardaran yahay inaanu dhahno suuqa qamaarka intaad geli lahayd suuqa dhabta ah ee Ilaah wuxuu uu raalli ka haya rasuulkiisu kaalay la macaamil oo spotkan imaw oo isaga soo tag suuqyadan kale ee qamaarka ah, ama haddii ahaa lahayd qolooyinkan IQ Option ama forex trading ama san forex trading batatanba waxaan qamaar ahayn male. Ma rabtaa forex trading inaad gasho? 5 milyan diyaar la ahaw, laysan bangi soo qaado, kabacdina orod adaa soo arkaya waxa aad kasoo qaadaysa. Markaas nin 5 bilyan haysta ama milyan haysta, bal wuxuu uu doonayo ee $20 iyo $30 uu doonayo adaa soo arkaya natiijadeeda waxa ay tahay markaas. Laakiin xaqiiqdu maaha suuq lacag dhaba iyo hanti dhaba ama order dhaba uu ka dhacayo, waana taas waxa aanu taagannahay mar walbana. Waxaan leeyahay ciddii doonaysa diyaar ayaanu nahay caddeynta iyo natiijooyinka inay nala soo wadaagaan. Altcoinada aanu eegno, altcoinska yaa la isdhihi karaa 24kii saac oo soo qaaliyoobeen? Bala Nano Engine iyo yaa kaloo la isdhihi karaa Electrum, yaa la isdhihi karaa OmiseGO. Bitcoin isagu naftigiisa 24kii saac 4% uu soo qaaliyo, 8,000 iyo waxbaa noogu dambeysay kalobarkii Bitcoinna waa tii uu noo dhacay oo waxaanu ogeyn halvingka F2 pool inay iyadu naftigeedu score cusub dhigtay oo dunida aanu sugi doono natiijada waxay nala noqon doonto 4 sano kadib haddii aanu Ilaah Eebe nagu simo oo nasiibkeenu noo noqdo. Laakiin waxaanu dareemi karaynaa coin aad u fara badan. Status ayaan dareemaya mar kale inuu soo qaaliyoba 4% bull. Arki doonaa bal 5,000, muxuu dhahaa, shan coin iyo 5 milyan, inkastoo coin kamid ah oo aanan idinkala wadaagin dhinacii liveka aanu soo dhaafnay uu isaguna dirishada ka baxay. Waana saaxiibkiin siidkooda dhahayo crypto waa iska hawd, hawd kuma wanaagsano. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaa dhammaantiin inagoo isku duuban idinkaga tegaya sidaas iyo nabadino, noonu koroteen iyo amaana Allah. Hawdka crypto yaan lagu fogaan. Asxaabtane waxaan dhihi lahaa khamaarka isaga soo tago, real imaada oo halkan idinka oo isticmaali karaya kaararkiina viisayaasha ama noocay doontaa noqoto inaad kambaniyadan ka qaadataan kaarar ama in suuqadan kale ee cryptada aydun la macaamishaan oo idiin dhaanta 100% xalaal marka ay noqotana shay yad biyad ah. Bal meesha uu xaaraan kasoo gelaya igu soo qabo oo suuqa spotka ah marka ay noqoto crypto. Inta ka sokayso cilmiyan diyaar ayaanu ahay inaan wax barano, iniga anigu aan idinka barto, idinkuna aydin iga barataan oo aanu noqono dad wax isu kordhiya. Laakiin waxaa ka horeysa in aan la isu hoosaasin khamaarka khiyaaliga ah, isla markaana dadka aan la dhihin suuqa caalamiga dhalinyaradu waxaa la diidaya innovationkooda iyo inay horumar soo kordhiyaan. Horumarku wax wanaagsan oo bulshada kusoo kordha waa, laakiin in bulshada lugooyo aad kusoo kordhiso horumar lama yiraahay, dib u dhac ayaa la yidhaahdaa. Waxayna u baahan tahay xuruufta in la kala saaro iyo sida ay u kala dhacaan biyo dhacoodu. Waana saaxiibkiin siidkooda dhahaya mar kale, hawdka yaan lagu fogaan. Igu soo qabta cilmiyan wixii jawaab ah oo kale oo kasoo kordha diidmada qamaarka forex. Waana saaxiibkiin siidkooda dhahaya sidaas iyo nabadgelyo.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey garmadooba aan baqin dhalintooy isbiirso ballanteenu ballanteenu.